Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aanu ka diyaarinay roobab lixaadle oo ka da'ay maanta magaalada Hargeysa iyo dooxa weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa dhex mara caasimadda, oo isaguna fatahaad sameeyey. Inkastoo la sheegay inuu meelaha qaar baabuur ka qaaday iyo dhibaato ka geystay, laakiin anigu aagga aan jooga waa aagga u dhexeeya New Hargeysa ilaa biriishka weyn. Daadka oo saacadaha aan u dambeeyey ahayd saacadihii ugu horreeyey ee roobku qaaday, oo ahayd halkan ay idin muuqata waa rugta saldhigga New Hargeysa dabadiisa, rugta kutubta halkii la odhan jiray uu kasoo fatahay waa halkan idin muuqata. Waxaa kaloo idinla kamarada la togi doonaa biriishka weyn Hargeysa oo biyuhu si xawliya u hoos marayaan. Daawasho wacan. Qaabkan ayuu u dhacay maanta. Intay kamarada iyadu soo sawirtay un baan wax ka sheegi karnaa, iyadoo baraha bulshada barobagando iyo wax badan la isla dhex marayo. Haddaba aniga iyo wariyaal kale ayaa booqanay baldooxa isla daqiiqadii roobku qaaday weeye goortan. Daawashaba wacan.
Iyo halkaa ay dadka iskugu yimaadeen. Halkaas saa dumaysa.
Deega soo dabayac
Tagayaa darees u dirsan.